Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Farxadda Kadiska. Insha Allah saaka baaskiilkan waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan oga farxinno oo aan guddoonsiino hooyo lugaha naafo ka ah oo suuqa iska tuugsato, iska guurguurato. Maamadaas dhib badan ayay arrintaas ku qabtaa. Sikiis ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa baaskiilkan oo aan ku iibinay lacaga sadaqo oo aan isku dardarno, walaal Soomaaliyeed ay soo direen, insha Allahu tacaala inaan kaga farxino hooyadaas. Waxaan rajeynaa inuu anfici doono. Suuqa ayaan tegi doonaa, na soo raaca.
Soo naftaadu huradkiyo xaaleedka siise, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharaatiro.
Ilaaha mahadle, hooy macaano, waan ku farxay.
Maama, waa mahadsan tahay.
Haye, hooy macaan.
Barnaamijkeena waxaa la dhahaa Farxadda Kadiska.
Haye.
Baaskiilkan oo si kadiisa kuu guddoonsiinay waxaa soo dhiibay walaalo Soomaaliyeed, waa sadaqo.
Haye. Haye.
Raashiin inaa ku siinaa rabnaa.
Ilaaha Haye.
Noloshaada la kafaalo qaado. Gurigaaga joogtid, dhibkan aa ka baxdid.
qaadi.
Saaka se gurigaada oga soo baxday?
Bismillah, saaki waxaan lahay waxaad dabka ku shubanaysa ma helaysaa? Haddaan baaskiil iyo raashin haddaan helay, farxad.
Hooyo Saynab sidan ayay ku soo korisay lix carruura oo ay dhashay oo ay laba ka mid ah ka dhinteen, halka afarta joogtana midka ugu weyn uu la xanuunsanaya xanuunka dhimirka, iyadana ay tahay qofka keliya ee laga sugayo wixii la cuni lahaa, taasna ay ku sababtay in ay u marto harjadkan adag. Hooyo Saynab oo ah qof iimaankeedu aad u sarreeyo, farxad darteed markii aan guddoonsiinay baaskiilka ilaa xaafadda aan ka geynay oo aan kaga soo tagnay, waa ay joojin waysay ilmada.
Dhibka maraas Ilaahay dadka saaraa, hadda Alla waa iga saaray. Raashinkan, baaskiilkan, lacagtan oo maanta liisiyan ku farxay oo soo dhiibtay, waxaan Ilaaha ugu baryaa cumri dheer iyo cibaado badan Allaha siiya, adduunkaagna Allaha ugu gargaara, intii dhashayna Allaha u naxariista, sadaqa Allaha ugu dhigay. Maanta waa inay dacoy, adduunyada wax laga tagayo waa inay dacoy. Saakii adduunkana helaysaa ma dheheyni, waxaas Alla kuu soo diray waa la helaa. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Insha Allah muuqaalka kan xiga waxaan jecelnahay inaan uga farxinno aabba ama hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Ma heli karaa qof ka faa'iidaysta fursaddaas oo waalidkiis ama naftiisa wax u sadaqaysta? Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka +25 26 17 99 03 03. Qaybta WhatsApp-kana waa uu u furan yahay.